Ujeedkeennu ma ahayn dagaal aynu Somaliland la gallay innagu. Dagaalkeennu ma ahayn dagaal aan la gallo. Dagaalkani waa dagaal soo taxnaa, ma aha mid maanta un bilaabmay. Waxaad hore u ogeydeen in xeebaha lagu yidhi 24 saaco ku guura. Waa siyaasado fog, not Somaliland only, waa kuwo ka fog. Markaa innaguna waa inaannu si fog u fikirnaa, inaannu dagaallo bilaa ujeeddaha galno. Umaynaan dagaalamin, umaynaan carruurteennu umaynan dhimanin. Ciidan haddaad idinkoo sacboolaya shiidaan, waxa ka dhalan karaya waad garanaysaan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo dhalinyarada yaryar ee reer Boorama oo fahmay shirqoolkii lala damacsanaa iyo shirqoolkii lala maaganaa. Dhalinyaradii yaryaraa ee reer Boorama way fahmeen. Haddaba nimankii Awdal State u ololeynayay guri baas baa ku dumay. Haddaba dhalinyaradii yaryaraa waxay ogaadeen yaa in lala damacsan yahay shirqool. Haddaba dhalinyaradii yaryaraa ee reer Boorama waxay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen: "War annagu waxaanu diidanayd oonu ka mudaharaadaynay in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna xeerkii Ciise way joojisay." Haddaba dhalinyaradii yaryaraa ee reer Boorama warkoogii way caddeeyeen. Waxay yidhahdeen: "War annagu Somaliland dagaal kulama jirno, annagu Somaliland ma necbin, laakiinse annagu waxaan ka mudaharaadayna oon diidanayn in xeerkaa Ciise lagu qabto magaalada Saylac." Haddaba nimankii xagga hoose ka waday Awdal State ee dhalinyarada shucuurtooda kicinayay ee dhalinyarada badan ee ku dhintay magaalada Boorama galaaftay, gabal baas baa ku dimay. Haddaba war wax Awdal State la idhaahdo oo ka shaqaynaya gobolka Awdal oo haba yaraatee ma jirto. Shacabka reer Awdal yaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kama kaftamaan. Dhalinyaradaa yaryar aqligoogii ayay qabaan. Nimanka dibadaha jooga iyo nimanka Xamar ka soo cabaadaya, wax alliya waxay dhalinyarada yaryar ay u og yihiin oo haba yaraatee ma jirto. Nabadda ay haystaan maanta shacabka gobolka Awdal ku dhaqan ayaa maanta laga xun yahay. War ninka maanta nabad kuu quuri waayey, maxaa kale uu kuu quuraya? Dhalinyaradii yaryaraa ee reer Boorama way fahmeen shirqoolka loo soo maleegay. Waxaa la rabay in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyarada gobolka Awdal laysku dhufto oo dhalinyarada yaryar lagu idhaahdo: "Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa idin laynaye, la dagaalama." Laakiinse dhalinyarada yaryar ee reer Boorama dad la khaldi karaayo maaha, waa dad wax bartay. Aqliga saliimkii waa ka sidaa u hadla. Dhalinyaradaa yaryar warkooga way caddeeyeen. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland gabal baas baa maanta u dumay. Waxay ku jiraan ooye albaabada ii soo xidha. Soomaaliya weli ka arkayey oo waxaa xunbaa laga hadlayay oo loo qaadaa dhigayay dhibaatadaa ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Dhallinyaradii yaryareed ee dhimatay, Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogiyo dhayo. Dhallinyarooy, weli kaa arkaaya, nabadiinaasaa laga xun yahay, wadajirkiinaasaa laga xun yahay, wada noolaashiinaasaa laga xun yahay. Waar dhallinyaroy, nabadda ha lagu dadaalo oo nabadda ha la adkeeyo. Weli kaa maanta arkaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland sida uu farxay. Waqtiyo badan baa jira fulaygu uu Somaliland ka shakiyey. Somaliland marnaba ha ka shakiyin. Gobolka Awdal bay noqotay, waa halkii Somaliland lagu soo dhisay, waa halkii Somaliland dhidibada lagu soo taagay. Lagama yaabo reer Awdal yaa wixii ay shalay iyagu ay dhisteen inay gacantooda ay ku burburiyaan, lagama yaabo. Dhalinyarada yaryar ee reer Boorama dhalinyaro yaryar oo la khaldi karo oo la maran habaabin karayo maaha. Dhaqaalaa la adeegsanayey, dhaqaalaa la faraqayey, dhaqaalihii wuu shaqayn waayey. War halkan wax Awdal State la idhaahdo oo haba yaraatee ka shaqaynaya horta ma jirto. Fidma cinda geel wixii dhibaato ka wada ee nabadgelyada khalkhalgelinaya ee gobolka Awdal jooga, qacan bira ayaa lagu qabanaya. Iminka wixii ka dambeeya aragti dheer ayaa loo yeelanaya. Dhalinyaroy, idinkuna xaaladda dejiya. Ma doonayno dhalinyaro kale inay mudaharaadkaa ay nagaga sii dhintaan.
Dad intii inaga dhiman karaayeen way inaga dhinteen, dad intii inaga dhaawacmayeen way naga dhaawacmeen, khasaare intii ina gaadhayeen way ina gaadheen. War walaalayaalow, nabaddaas aynu ku fara adeegno. Maanta waxaa lagu xun yahay nabaddu Ilaahay ina siiyey. Shayga nabadda la idhaahdo aad buu muhiim u yahay. Ina yaroo Xamar jooga iyo ina yaroo Maraykan jooga wax alliya wuxuu idinku soo kordhinaya oo haba yaraatee ma jiro. Ma kolbay imanayaan magaalada Booramay xabadda ay isku dhigayaan? Cidda dabka lagu shubayo ee dabka lagu gurayo warsow idinka maaha? War dee dhibaatadu Boorame kama taagnee. Waxaa maanta u baahan in la difaaco waa magaalada Saylac iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Saylac, dhalinyaroy, ha la difaaco. Magaalada Booramana nabadgelyadeedii wanaagsaneed ha lagu soo celiyo, ganacsigii sidiisii ha lagu soo celiyo, isku socodkiina sidiisii ha lagu soo celiyo, noloshu sideedii hore ha kusoo noqoto. Reer Boorama waa dad wax bartay, waa dad tacliin leh, waa dad aan la khaldi karayn, waa dad aan la kicin karayn, waa dad aan la maran habaabin karayn. Sida ay sheegeen salaadiintiinu, waxay yidhaahdeen wixii fidmo wada waa la qabanaya. Wixii intaa ka dambeeya, dadka fidmada wada ee dadkan kicinaya aragti dheer ayaa loo yeelanaya oo qacan bira ayaa lagu qabanaya. Waar Boorama nabaddaa maanta ay haystaan dadkaasi ayaa laga xun yahay. Idinka arkaya dhowrkii cisho u dambeeyey, afartii cisho u dambeeyey, magaca Boorama inuu ahaa magacii ugu saameynta badnaa. Waryaadaheen walaalayaalow, dhalinyaroy, maqla waxgaradkiina, maqla hadalka ugaaskiina. Boorama maxay u gubin? Dee Boorama yaan loo gubin Saylac darteed. Saylac waa la yaqaanaa halka ay ku taallo. Dhalinyaro, intii itaal haysa magaalada Saylac ha tagaan. Sida uu ugaaskiina uu sheegay, waa lais abaabulayaa, waa la isdiyaarinayaa, qorshaa lagu soconaya, nidaam baa lagu soconaya. Maanta maaha maalintii Boorama ay guban lahayd, maaha maanta maalintii Boorama maatida yar yaa laysku dullayn lahaa ee la khalkhalgelin lahaa amniga magaalada Boorama ma aha. War magaaladiinaas mar dambe yaanay fidma ka dhicin, xabad dambe yaanay ka dhicin magaalada Boorama. Dhallinyarada yaryar ee xilqaamay ee kacay ee nadaafadinaya magaalada Boorama, war iyagana garab iyo gaashaan ha la siiyo oo ha la kaco, oo mar quraata gacanta Boorama ha la saaro, nadaafadda ha laga shaqeeyo. Walaalayaalow, nabaday Boorama ku qurux badan tahay. War walaalayaalow, nabadaas ilaaliya oo nabadaas, walaalayaalow, ku dadaala. Dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Bal waxaan idiin hayaa dhallinyarada yaryar ee reer Boorama ee fahmay yaa shirqoolka loo soo maleegay iyo nimanka Awdal State oo gobolbaas ku dumay, iyo dhallinyaradii yaryaraa ee reer Boorama oo weli wada oo ka shaqaynaya nadaafadda magaalada Boorama. In yar muuqaaladaas ila daawada.
Ujeedkeennu ma ahayn dagaal aynu Somaliland la gallay innagu. Dagaalkeennu ma ahayn dagaal aan la gallo. Dagaalkani waa dagaal soo taxnaa, ma aha mid maanta un bilaabmay. Waxaad hore u ogeydeen in xeebaha lagu yidhi 24 saaco ku guura. Waa siyaasado fog, not Somaliland only, waa kuwo ka fog. Markaa innaguna waa inaannu si fog u fikirnaa inaannu dagaallo bilaa ujeeddaha galno. Umaynaan dagaalamin, umaynaan carruurteennu umaynan dhimanin. Ciidan haddaad idinkoo sacboolaya shiidaan, waxaa ka dhalan karaya waad garanaysaan.
Wedinka arkaya waa dhallinyaradii yaryaraa ee reer Boorama oo fahmay shirqoolka loo soo maleegay. Dhallinyarada yaryar ee reer Boorama warkooga way caddeeyey. War waxay idhahdeen, war annagu Somaliland dagaal kulama jirno, annagu Somaliland ma necbin, laakiinse waxaan annagu aan ka mudaharaadnay oo aanu ka kacnay waa xeerka Ciise ee lagu qabanayay magaalada Saylac. Kiina xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way joojisay. Dhallinyaroy, ha la joojiyo haddaba mudaharaadka iyo dhibaatada. Waxaa magaalada Boorama gacanta saaray dhallinyaradii yaryara oo qaybta nadaafadda bilaabay, oo magaaladii Boorama waxay ka bilaabeen nadaafadayn ayay ka bilaabeen, oo jidadkii yaa dhagaxaanta lagu gooyay iyo taayirada lagu shiday ayaa iminka laga shaqaynaya. War dhallinyaroy, qacmaha isqabsada, dalkiina waa lagu soo duulay. Dhibaatadu Boorama ma taagnee, Saylac bay taagantahay. War ninkii itaal u hayo Saylacow, Saylac tag oo Saylac oo cadowga Saylac ka difaac. Boorama xabad dambe yaanay ka dhicin.
Dhibaato dambe yaanay ka dhicin, walaalayaalow. Maqla salaadiintiina, maqla ugaaskiina, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi. Ilaahay ha karaameeye. Dadkiisa wuxuu ugu baaqayey waa nabad, xaaladda in la dejiyo. Wuxuu ihi Boorama yaan loo gubin Saylac darteede. Waa Boorama dhibaatadu ma taagna, Saylac bay taagantahay. Walaalayaalow, Saylac difaaca, dhibaatada ha laga daayo Boorama. Dad intii naga dhinteen, walaalayaalow, way naga dhinteen. Dad intii naga dhaawacmi karayeen, walaalayaalow, way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, yaa nabadda ha lagu dadaalo. Nabaddu waa shay aadiya aad u qiimo badan. Nabad baa naas la nooga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiiluunbaa ku dhinta, walaalayaalow. War walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, nabadda ha lagu dadaalo oo dhallinyaradu ha isdejiyaan oo dhallinyaradu dhagahooga ha u furaan salaadiintooda, dhaqankooga, waayeelkooga, aqoon-yahanadooda dhegta ha u furaan. Maqla ugaaskiina, maqla, u soo joogsada cuqaashiina. Markay idinla hadlaan, dhibaatada aad wadaan joojiya. Nin kastaaba wuxuu haya halkaa ha ku dhigo, ha ka dhaqaaqo, guryihiinnii aada. Waad guulaysateen, Ilaahay wuu idin guuleeyey. Waad diideen xeerka Ciise. Targetkiina iyo hadafkiina ha noqdo sidaa Saylac loo difaaci lahaa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo walaalkiina Yaalla Cabdoo idinla sidaa yahay, fi amaanillah.